Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Togdheer, Sacad Cabdi Boos, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Kalsan, ayaa ka hadlay arrimo badan oo khuseeya Somaliland, kana mid yihiin heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World, iyo shaqaale tiro badan oo xukuumadda Somaliland shaqadii ka joojisay. Ugu horeyna gudoomiyaha xisbiga UCID waxa uu ka hadlay shirkadaha maalgashi ee heshiiska la galay dowladda Somaliland.
Etoobiya iyo inay heshiiska gees ku noqoto ayaa ku cusbayd, oo markii hore heshiisku wuxuu udhexeeyey Somaliland iyo shirkadda DP World, lakiin imika sida ka muuqata heshiiska wuxuu noqday saddex geesood. Dowladda Etoobiya oo runtii dee shucuub aada u fara badan leh, ahna waddan land locked ah oo aan deked lahayn, interestkeeda ugu weynina inay dekeda isticmaasho uun ay hesho uu yahay, innagana interestkeena ugu weyn uu yahay inaynu cidaynu adeegno oo serviceskeena dekedeenu bixiso, tan aynu imika haysano iyo kuwo kale aynu dhisanaaba, cidaynu adeegno inaynu hello, aynu customer helaa muhiima. Ra-iisul Wasaare Khayre oo hadlayey iyo wasiirka dekedaha oo isaguna wareegto soo saaray oo Soomaaliya ka hadlayey, wax allaale iyo waxay dee hadalkoodu taraya ma jiro. Khayre wuxuu tegey Dubai si heshiiska uga isu hortaago, wax u bedelo, wuu kusoo guuldaraystay. Dee hadduu kusoo guuldaraystay, Xamar baroor unbuu kula soo noqday. Wax allaale wax kale uu kula soo noqday ma tarin, wax kale kula soo noqday uu sheegaya ma jiro. Inuu Xamar ka baroorto dee ka qayliyo mooyaane, wax allaale wuxuu ka taraya ma jirto. Inuu iska aamusaa u khayroonayd, inuu heshiiska hambaliyayaa u khayroonayd. Waxay noqonaysaa uun inay Soomaaliya mar walba inay hor taagan tahay, ay iyadu iska dhigaysa inay cadowgeenna tahay. Innagu cadowgeenna uma aragno, inta badan waxayna waa walaalaheen, laakiin iyadu waxay iska dhigaysaa sida imika u dhaqmayso inay cadowgeenna tahay bay iska dhigaysaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID waxa uu dhaliilo u jeediyey golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu sheegay inay yihiin kuwo aan ka midho dhalin karin ballanqaadkii xisbiga Kulmiye. Waxaanu sidoo kale xukuumadda ku dhaliilay dhalinyaro tiro badan oo xukuumaddu shaqada ka caydhisay.
Sidaan hore u sheegayba, xukuumaddan talada qabsatay oo hoggaadhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, intii ay talada dalka la wareegtay habacsani baa gashay, habacsani fara badan baa gashay. Waxaad moodaa dadka uu Muuse u xushay inay waxa weeye la jaan qaadaan oo fekerkii iyo aragtidii ay dadku ku doorteen ay la hirgeliyaan inaanay isqaadan karin oo aanay isqabanaynin. Waxaad moodaa weli inay xukuumaddiisu qabyo tahay. Dadku waxay filayeen dee in dadka loo sameyo dhalinyarada weliba shaqa abuur helaan, oo Muuse uu la yimaado fikir iyo ra'yi ka duwan fikradii ay kusoo dhaqmi jireen xukuumadihii hore, oo tiradii yarayd ee la shaqaalaysiin jiray lagu bedelo tiro ballaadhan oo la shaqaalaysiiyo dhalinyaro ah. Laakiin wixiiba laysla soo dhaafiyo, waxaad moodaa iminka in dalka ay ka socoto shaqa dhimis. Dhalinyaro ama xukuumadda ka shaqayn jirtay ama waxa weeye shareecay ka shaqayn jirtay oo aad iyo aad iyo u cabanaya in shaqadoodii xukuumadda ay soo weerartay, oo shaqo eris fara badan fara badan fara badan ay noqotay. Sidaad sheegaysa, 200 oo dhalinyaro ah in shaqadii laga caydhiyo oo shaqadii laga eriyo, sharaa'ig waaweyn oo 500 ilaa 5000 oo dhalinyaro ah ay shaqo ka heli lahaayeen in mashaariicdii ay wadeen la joojiyo. Xukuumaddana waxaanu leenahay dee waxqabad baa laydinka fadhiyey, horumar baa laydinka fadhiyaa. Waxaa laydinka doonayaa dhalinyaradu dee kuwii idin doortay iyo kuwii aan idin dooraninba waxay idinka doonayaan mustaqbalkooda idinku xidhane. Dee yaa waxa weeye dhalinyaradii ha niyad jabinina.
Sacad Cabdi Boos ugu dambeyntii waxa uu talooyin u soo jeediyey siyaasiyiin ay madaxweynaha isku beel yihiin, oo uu sheegay inay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi bulshada inteeda kale ka xigsanayaan.
Madaxweynuhu dee qolo maaha, waa madaxweyne qaran. Haddii ay qolo dadka ka xigsato oo haddii madaxweynaha la dhaliilo iyo haddii xukuumaddiisa la dhaliilo ay beeli jawaabto, dee waxay noqonaysaa madaxweyne beeleed buu noqonayaa. Dalkana madaxweyne beeleed ma xukumi karo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha karaamadiisa iyo sharaftiisa dee waxa u dhimina. Madaxweynuhu wuu qaldami karaa, waa bashar, laakiin dhaliisha ay ama mucaaradku u jeediyaan ama siyaasiyiin kale u jeediyaan, afhayeen buu leeyahay, u jawaabo dee oo ha ka jawaabo. Oo madaxweynuhu waxa lagu dhaliilayo waxa uu ka damcay afhayeenkiisu ha sheego, laakiin beeshu dee ma afhayeenka madaxweynaha, beesha madaxweynaha afhayeenu maaha. Marka waxaan leenahay dee ka waantooba siyaasiyiintaas ka soo jeeda beesha madaxweynaha. Dee madaxweynaha waa dhaliilaynaa, waynu u simannahay, idinkuna waa dhaliili kartaan, annaguna waa dhaliili karnaa. Dee waxa weeye inaan inagu isku dhicine aynu runtii si nationally u wada hadalno haddii.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdillahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.